Macluumaad oo aad u fara badan ayaad soo baldhigtay. Marka ma dhacday marna intii aad agaasimo guud wasaaradda aad ka ahayd in xafiiska hantidhoorka uu kugula yimid xafiiskaada uu kugu yimid isagoo su'aalo ama shaqo ka qabanayo ku saabsan hantidhoornimo?
Hal mar ugu yimid markii operationka ka dhacay xafiiska work permitka ee lasoo xiray shaqaalaha u shaqeynayay airportka, immigrationka, iyo markaas kadib ayuu wuxuu ugu yimid May 31-deeda xafiiskayga, iyagoo warbixin iga wareysanaya shaqooyinka work permitka.
Dabcan waxaad u taagan tahay hadda dacwad, dacwaddanna waxaa baare ka ahaa hantidhoorihii waayahanba su'aalo laga weydiinayay. Makula kulmay, waraysi makula yeeshay? Waqtiga ay qaadatay waraysigaas iyo su'aalihii wixii aad isdhaafsateen maxkamadda la wadaag.
Abukato, waa mahadsan tahay. Haa, hanti dhowraha waa ii yimaadeen maalin 31-da May duhur ah, anoo weliba shir ku jira oo shir kula jira agaasimayaasha iyo la taliyayaasha wasaaradda. Waxaa la igu yidhahday waxaa yimaaday hanti dhowraha jooga, tiimka hanti dhowraha. Isla markii shirkaa soo gabagabeeyey way ii soo galeen, waxay yidhahdeen: "Mudan agaasimo guud, waxaan rabnaa inaan kaa wareysano xafiiska work permitka siduu u shaqeeyo, howlihii iyo siday u socdeen." Waa soo dhaweeyey, waraysi ay iga qaadeen. Waraysigaasna wuxuu qaatay muddo hal saac, hal saac bar ku dhawaada waan malaynayaa, inkastoo salaadii aan isla tukanay, aan isla joognay ilaa hal saac bar meelahaas. Markay wareysteen waa baxeen.
Waxaana filaa in xurriyaddaadii ay maqan tahay. Marka qaabkii xurriye ka qaadistaadii iyo sida uu u dhacay maxkamadda la wadaag.
Wax abukaate Cabdulaahi, eedeysan Cabdulaahi, waxaad ka difaacee 241 iyo 282. Su-aalaha aad weydiinayso si waafaqsan qodobka 135 waa inay la xiriiraan dhacdada doodu ka taagan tahay iyo midda ku xeeran. Marka soo xiritaankiisii iyo procedurekiisii difaacaaga ku sheego, laakiin su-aalaha aada weydiisanayso ha noqdaano kuwa ku saabsan labadaas qodob iyo sida uu uga jawaabayo. Wixii ku saabsan soo qabashadiisa difaacaaga geyso.
Waa mahadsan tahay maxkamadda, laakiin marka procedureka lagu jiro qaabka uu inta ku yimid inuu ka hadla keliya un baan u weydiiyey ee culeys ama caburin jiray ma jirin.
Soo aduu qareen umihid?
Anaa u ah qareen.
116 faqrada labaad uga difaac, difaacaaga markaad soo jeedinayso uga hadal qaabkii loo soo qabtay, procedureka wax qaldan haddii aad aaminsan tahay inay jiraan. Laakiin su-aalaha weydiinayso waqtina asagana ha ka qaadi meeshuu taagan yahay. Waxa ku saabsan labada qodobo loo heestay eedooda iyo wax la xiriira weydii.
Cabdullaahi, waxaad tahay agaasimo guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Xaaladda aad ku shaqaynaysidna waa xaalad aad u adag. Markii aad ka hadlaysay in hantidaada ay ka badan tahay, macnaha dakhligaada uu ka badnaa ee ku soo galay inta aadan shaqaale dowladeed noqon, ma tilmaami kartaa gaadiidka ka agaasimo ahaan adiga hadda aad ugu shaqaysid dowladda?
Abukaata, aad u mahadsan tahay. Horta wasaaradda waxaan kusoo biiray, sidaan hore u sheegay, la ii magacaabay 6-dii Agost 2020-kii. Gaari aniga aan leeyahay ee Prado ah, gaariga Land Cruiserka Prado la yiraahdo, markaan shirkadeeda joogay gatay, iibsaday, aan ilaa maantadaas oo la isoo qabanayo aan watay. Gaariga ma lahayn dowladda oo gaariga aniga iska lahaa, wasaaraddana ma oolin gaadiid loogu talagalay agaasimaha guud. Marka waxaan isticmaalay gaarigaygu ahaa.
Xafiiska xeer ilaalinta dabcan waxaan filaa inuu kula kulmay. Goobta uu kugula kulmay iyo su-aalihii uu ku weydiiyey la wadaag maxkamadda.
Waa la weydiiyey abukaat su-aashaas horaa loo weydiiyey.
Xafiiska xeer ilaalinta ah.
Maanta dhowraha la weydiiyey mise maxaad weydiinaysaa?
Xafiiska xeer ilaalinta waaye.
Haye.
Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ugu yimaaday xarunta CID da ee aniga aan ku suganahay, ku xiranahay.
Su'aalaha uu weydiiyey waxaa ugu horreeyey emailkan laguu soo diray ee Sucaad ay kuu soo dirtay, maxaad uga jawaabi weyse? Emailka maxaad uga jawaabi weyse? Waxaan ku dhahay, xeer ilaaliye, emailka waa ka jawaabay, emailka codsiyada ku qornaana waa ka shaqeeyey ilaa marka dambeeto heerka ugu wanaagsaneed aan gaarsiiyo. Labo, maxaad hanti leedahay u weydiiyey. Waxaan leeyahay waa u sheegay in ka hor dowladda aan aniga noocaas ahaa oo kontaragyo qaato oo shirkaddaas leh oo shirkaddaas soo asaasay, ilaa haddana shaqaysa, sourcigaasaan leeyahay waa u sheegay. Qodobka saddexaad uu i weydiiyey wuxuu ahaa akoonadeeda, akoonadiina waa u qoray, waa iga qortay.
Dabcan waxaad ku eedeysan tahay in aad tahay sargaal idman, inta badanaaba laga sheegay maxkamadda dhexdeeda. Haddaay su'aal uu ku weydiiyey abukaataha sharafta leh Dudaaye, waxaa tiri waxaan u igmaday shaqada airportka inay joogteyn ku samayso Sucaad. Faahfaahin ka bix u igmashadaas.
Abukato, waa mahadsan tahay. Sida caadada ah wasaaradda waxay ka kooban tahay sideed waaxood. Agaasimo waaxood walba wuxuu mas'uul ka yahay, agaasimo waaxood walba wuxuu mas'uul ka yahay waaxdiisa shaqada ka socota. Agaasimaha guud wuxuu mas'uul ka yahay keliya inuu ku kor joogteeyo. Agaasimo Sucaad waxay mas'uul ka tahay waaxdaasi ee lixda section ka kooban inay shaqooyinka maalmeedka ka qabato, agaasimaha guudna kula xisaabtamo. Sidaan hore u sheegay abukaataha su'aasha hore ugu sheegayna, waxaan ani u egmaday in xafiiska mar walba ay tagto, ay approval soo sameyso, ay iga soo report garayso. Maalin walba khamiisna way tegi jirtay, maalinta sabtiga markaan wasaaradda soo nimaanana reportka ay siin jirtay in shaqada si wanaagsan smooth ay u socoto.
Okay, marka waxaad leedahay shaqada iyo shaqa xafiiska work permit, shaqa bixinta, ruqsa bixinta shaqada, shaqaalihiisa qof kasta oo goobtaa ka tirsan wuxuu u madax bannaan yahay shaqadiisa uu sida gaarka ah u sameynaya, ha noqoto qabashada foomamka, buuxintooda, approvalka. Cid kasta shaqo gaar ah oo ay u madax bannaan tahay ayay leedahay ad ka wadaa, soo maaha?
Abukaat, ma fahmin.
Okay, xafiis kasta ee dowladeed waa u madax bannaan yahay shaqadiisa, sida adiga aada ugu madax bannaan tahay agaasimo guudnimada.
Waa sax. Waa sax.
Marka xafiiska airportka, xarunta airportka ee shaqa bixinta shaqaalaha ajnabiga, qof kasta oo section ka mid ah sectionadaas waxbuu ku daraa si loo helo kaarka shaqada. Marka cid kasta waxaa leedahay, waxay leedahay shaqo gaar ah oo ay u madax bannaan tahay samayntiisa.
Waajibaadkeeda gaara way qof walba leeyahay, waajibaadkiisa gaarka ah.
Okay, taas markaan ka gudubno, marka waxaad tilmaamaysaa sida aan u arkay warkaagu maamul ahaan in uu jiro wasaaradda kala sarreyn maamul. Marka xafiiska shaqo bixinta ee adiga maanta aada u eedeysan tahay, haddaad saxiix ku leedahay ama haddii warqadii ay ka timaado ama warqad xafiiskaada ka baxaysa ay jirto ee xafiiska gaarayso, la wadaag maxkamadda.
Abukaat, aad waa mahadsan tahay. Horta xafiiska work permitka markii laga reebo February 9-keed 2023-kii approvalkana la iisoo wareejiyey, wixii ka horeeyey waxaa approvalka iyo ogolaanshaha iska leh agaasimaha waaxda ee Sucaad Cabdulaahi iska lahaa. Agaasinkana waxaa hoos yimaada madaxa qaybta ee Cabdiraxmaan Cabdikariim iyo tiimka markaa la shaqeeya. Wixii approval ah, wixii ogolaansho ah iyo wixii aqbalaad baa agaasinka iska leh.
Mudanaagaas waa daalantaa. Laba su'aal bas aan ku weydiinaya, ani wax badan kuma weydiinayo. Sidaa sheegtay, sideed waaxood ayay tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, soo maaha?
Haa, sideed waaxood ay koobantay.
Agaasinka waaxda sharciyada iyo xiriirka shaqaalaha meeqa madax qeyb ayay lahayd?
Lix madaxa qayb.
Lix Ay leedahay.
Lix madaxa qayb.
Shanta kale wax ceeba oo ka taagan ma jirin, soo maaha?
May.
Oo wax maamul oo dacwo ka jira ma jirin?
Waa may.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahayd, Miisaaniyadda wasaaradda adaa lagu dhiibi jiray Soomaa wasaaradda?
Wasaaradda
Abukaat, raallah waa xir.
Ya.
Dacwadan dacwad miisaaniyad ku saabsan maaha.
Ha, qarsha ku saabsantaa, wasiir.
Laba su'aalaad oo aan ku weydiinaa adaa dhahday, labadina waa dhaaftay. Miisaaniyadda iska dhaaf ee su'aal kale weydiin. Miisaaniyad maa dacwadu ka taagan tahay? Kama taagnayn.
Dakhli.
Miisaaniyad uu mas'uul ka yahay asaga eedda work permit waaye, lacagta service bixiya wax la isku haysto maayo, miisaaniyadda wasaaradda lagu bixinayo maaha. Abukaat, su'aal kale hadaa qabto weydii.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shaqada waxaa lagaa qaaday sidaad u sheegtay qareenada kale 24-kii bishii afraad 22-kii Soomaa?
Ah.
Sabab shaqadaas lagaa qaaday maxkamadda ma la wadaagi kartaa haddaad og tahay?
Horta booska agaasimaha guud waa la ii soo magacaabay kolka horeba, haddana dowladda waxay awood u leedahay in la iga qaado.
Sabab aad og tahay ma jirto Soomaa, mise sabab aad tuunsan tahay jirta?
Abukaat, su'aalaha hogaaminta adiga iskama lihid.
War dhamaada, waa weydiiyey, waxaan idhi inuu
Marka soo maahan iyo ha iyo maya iyo
Aniga abukaata abukaata waa mahadsan tahay. Dib sii wadan karaa?
Ya su'aalka
Sii wada.
Sabab lagaa qaado ma garan kartaa?
Mayu ku yiriba waa kuu sharxay ma
War kaluu soo waday.
Raalli haw, raalli haw, raalli haw. Dowladdu sug sug, dowladdu waa ii dhiibtay xilligay rabtay inay iga qaadi kartaa ku dhaha.
Waxaa ku dirneed baa intaa jira.
Waxaan ku dari lahaa soo jeedin ay soo jeedisay agaasinka waaxda, agaasime Sucaad, qodobadii qodob ka mid ah ayaan ka shaqeeyey aan ku dalbay dhulka ee codsatay eeda anoo waajibkayga gudanaya ayaan dhulkii, maadaama ciriiri jira ay sheegtay, aan dhulkii dalbay. Dhulkii markaan dalbay waxa iiga dambeeyey ma jirin, shaqadaa la iga qaaday.
Waa mahadsan tahay.
Maxkamadda waa mahadsan tahay. Hal su-aasha aan weydiina waxay tahay, Cabdullaahi Maxamed Cali, waxaa ka sheekaysaa akoomadaada aa hore uga sheekaysay. Su-aashu waxay tahay lacag dowladeed oo akoonadaada martay inay jirtay inaysan jirin, bal maxkamadda la wadaag.
Mayo, lacag dowladda akooneeda ma marin, mishaarkayga igu soo dhaca ee dowladda isiisa.
Ma marin, okay. Lacagta dabcan waxaan ku eedeysannahay 241 iyo 282. Ku shubidda qasnada dowladda in lacagta lagu shubo, qasnada meesana dowladda in lagu shubo, kormeer iyo korjoogteyn ma ku leeyahay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha?
Maya.
Kuma laha.
Ma laha.
Qasnada dowladda inay lacagta ku dhacday iyo inaysan ku dhicin adiga ma ogaan kartaa oo user ma haysataa?
Waa maya.
Waa mahadsanta.